Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi, yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay adduunka meel kasta ay ka joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan kusoo qaadanayaa baraambur la magac baxay Sabr Jamiil. Sabarkuu qusayaa baraamburkan. Gabdhaha khayrka oo walaalahayna waxaan gaarsiinaa inta ay gurigooda iyo reerkooda u samri karaan, odagooda u samraan, inay samirka ku dadaalaan, samirka inay dadaal badan geliyaan. Ninka adduunka xaalad kasta ku samra, Ilaahay waa uu abaalgudaa. Wax abaalgutana Rabbigaa ugu weyn oo ugu fiican. Marka taasaan ku waaninayaa in ay reerkooda samir ku dhaqaan. Ilaahayna aayad Qur-aan oo ku dhahay: "In Allaha yuxibu saabiriin." Ilaahay waa jecelyaa kuwa sabra. Marka Ilaahay kuwa jeclaada Rabbiga hanugu daro. Baraamburkaa marka wuxuu ka sheekeynayaa markaa Maraykan imaaday iyo xaaladii micnaha Maraykan aan kala kulmay. Aniga markaan waddankayga Mombaasa joogo, waddankaygana ma aan laftirkeeda qaxooti aan ku ahaa, magaalada aan degaanay, laakiin carruurta aan ku dhalay waaye oo aan la qabsaday. Macnaha madarasada iyo kheyr iyo Qur-aan iyo masjidka, salaada ilmahaada isla sii carar, isla soo cararaan ku jirnay. Markaa intii imaada marka wixii aan waaye oo nafteeda ay la qabsatay. Waa subcin jirnay jimco kasta, salaada usii carar, ciyaalka xaafadda oo wiilashaada seeskooda dhan soo gurbi, jaaj garay waqti dheer jimcaha intii aan la gaarin khudbadi si aan ilmihii ku wadid. Marka 10 cunug, 12 cunug maalinbo qaybta Ilaahay ii sahla aan la cararaa, oo labadeeda ay ku jiraan labada yarar, Cismaan iyo Abuukar. Berigaas waa yaraayen, hadda waa laga weynaado bis. Marka wixii aan la qabsaday, nafteeda ay la qabsatay. Markaa inta imaado wixii waa waaye. Marka Maraykan markaa imid, murug, subici ma lahan, madarasadii iyo Qur-aankii ma lahan, masjidkii aan ciyaalka tirada badan u wadi jira ma laha, salaatu khudba booranaa naqda. Marka waa murugooda, kaligay cidlo, ilmihiina ma haayay, waan kasoo dhoof, kaligay soo baxay. Markaasaa marka magaalada qofkaan arko oo magaalada Seattle, Washington, jidka anoo marayo qofkaan arko xijaab haysta, gaarigaan u joojinaa. Haddii markaas aan highwayada caadiga iska maraayo oo freeway aanan ahayn. Marka saa le: "Salaamu calaykum abaay, ma kula hadli karaa?" "Haa abaay, waa ila hadli kartaa." "Abaay, ilmahan diinta baraa, Ilaahay dartiis, wax lacagana ma qaato. Micnaha Qur-aanka ilmaha baraa, wax lacagana ma qaato, Alla dartiis." Markaase qofkaas sidaas ku iraaha waxay igu dhahdaa: "Allah abaay, maasha Allah, xaggee ka imaada? Qof aama laga helayn hataa magaaladan maba laga helayo qof lacag la-aana Qur-aan dadku baraa dhehaysa. Alla Ilaahu kheyr ku sii, nambarkaada ii soo yeeri." Nambarka iga qortaan. Qolana waxay i tiraahdaa: "Walaalay, diinta waa naqaanaa." Maxaan ku dhahdaa? "Dadkaas kale ugu deeq, anaga diinta waa naqaanaa. Ma rabtid miya ilmaha inaan Qur-aan kugu aqriyo, jimcihi aan isla subcino, Ilaahay dartii salaada aan isla dukano?" "Maya abaay, jazaaka Allahuma kheyr, Ilaahayow dembigaada cafi, daacadaa tahay." Qaar saasay dhahaan. Qaarna taleefona iga qortaan, wax dib ii soo waca ma arka. Anigana cidladii aan rabaa sidii ilmihii aan ula joogi jiro oon iskula subcin jirnay, iskula dukan jirnay, inaan inta ilmaha Ilaahay dartiis oo walaalahay Islaamka ay dhaleen aan meesha uga aas-aaso, oo anigana cidlada aan ka weheshado, ilmahaygana micnaha kheyrka inta aan ku sameynaya Ilaahay oo igu nabad yeelo. Waan waayay in muddo ku dhowaad sanadii bar aan saas diinta u naadinaya Ilaahay dartiis, oo aan dhahay wax lacagama qaati, ilmahan Qur-aan ku aqriyaa, subaca waa isla galnaa, yooma habeenka jimcaha soo galaayo. Yaa raboy waa daala, hal ruuxoo waa raba yiraahdo ama soo baxi dhow gurigan ku geynaa kuma arag magaalada Seattle. Ilaahay markhaati u yaha caawo. Ma fahante warkii oo dhan? Marka sidaasaan u ahaa. Markaan 2 sano ku dhowahay aan waxaa helay saddex family. Saddexda family aan isdhex galnay, macriifo naqanay, isbaranay. Maalinta Sabdigii, Axadda sidii aan ku aadaa. Marka waan isla subcinaa Qur-aanka ilmaha markay ka baxaan, salaadan waa isla dukanaa. Heer aan gabdhihii dadkaan 10 sano ma isgaran jireen aan dhahaysa aan isdhex galno oon kaftano. Waxaan dhaha film fiirs iyo hindi fiirs midinka yeelayo. Ilmihiina markaan salaada isla dukanayno.
Mid mida iska cayaarayo. Idinka markaa safka nala soo geshin, laakiin ilmihii salaada way toosinayaan. Okay, midaa noo adimaayo, midna wuu noo aqimaaya. Gabdhihii waa soo kiciyey. Ilaa hadda magaalada Siyaara aan isla deganahay. Ilaahay ka ajarsii in muddo aan waxaa ahayn dad walaaloo diinka Ilaahay dartii iskugu imaado. Waa Kaltuun Maxamed, waa Amine Saadiq, waa Caashi Yemen oo degan magaalada Seattle. Alxamdulilah, ilaah uga shukriye. Warkii oo dhan meeshaasaan ilmihii qur-aanku wada akhrisan jirnay. Keli keliyan cunug kastaba bisinkoo ku jiro waa u dhegeysanaya. Kuwii bisinada hoos hoos ku jiro sidoo kale waa u dhegeysanaa. Kitaabkan kalaaba kor ka soo baxaan le markaan u meeriy kadib salaada markay dhalatan waa isla dukanayaan laba waqti, casir iyo maqrib aan isla soo dukanaynaa, ama maqrib iyo cisho. Markaasaan gurigayga imaanaa. Ilaah uga shukriye. Ilmahayga markay ii imaadeen hadda waqti maba helaysid. Kuwa adiga aa dhashay markay ku imaadeen ayagaaba ka daba cararaysa, ilan dalkii ma ahan dal aamin, waa dal maxaan ku dhahaa aana diinta Islaamka lagu dhaqayn, ma garat? Sidii aa markaas anigoo dadkaas in muddo qur-aanka sida u wada akhrisanayno, ilmahayga markuu Ilaahay ii keen sidii oo dugsiga iiga istaagay. Markaa imaaday problemka aan la kulmay aan baraamburka soo qaatay. Maraykan markaanimaadaan mireynayaa, Maraykan markaahaan imaadaan mireynayaa, murgooday ilaahaa xageehin diinku meersada, murgooday ilaahaa xageehin diinku meersada, ubadkii kama maarma muuqoodi waan arkin, ubadkii kama maarma muuqoodi waan arkin, murgooday ilaa xageehin diinku meersada, ubadkii ka murgooday muuqoodi waan arkin, murugay gaara mowlaan usoo baryaa, muruga i gaara mowlaan usoo baryaa, murgooday ilaa xageehin diinku meersada, muslinka aan soo arkaa, muslinkii aan soo arkaan soo aqbaaraya, muslinkii aan soo arkaan soo aqbaaraya, markaasaan weydiyaa diin ma meersanaa, markaasaan weydiyaa diin ma meersanaa, muslin allaan soo ahaa diinta meeriha, muslin allaan soo ahaa diinta meeriha, magacna u yeelanohon maal adduunku raabin, magacna u yeelanohon maal adduunku raabin, welina aan soo damcahayn dollar aan dalbayn, welina aan soo damcahayn dollar aan dalbayn, Ilaahay dar tii ku duunayda diinta wayn, Ilaahay dartii ku duunayda diinta wayn, Dusheeda ahaaday ruux, dusheeda ahaaday ruux dadaha xumaan. Dusheeda ahaaday ruux dadaha xumaan. Dulmina u dirahaa xumaan teeda daa'ima. Dulmina u diraa xumaan teeda daa'ima. Dusheeda Ilaahaa intuu yeelay daadihi. Dusheeda Ilaah intuu yeelay daadihi. Dulqaadku dadahaashay, dulqaadku dadahaashay xumaan teedu ay dabcayn. Dulqaadku dadaashay xumaan teedu ay dabcayn. Dacwada u diiday dihin taan difaacsano. Dacwada u diiday dihin taan difaacsano. Daa'inka kuma muhogagu shaamarkuu dege. Daa'inka kuma moogagu shaamarkuu dege. Dulqaadku dadaal Ilaaha daacadiisa baadi. Dulqaadku dadaal Ilaaha daacadiisa baadi. Ilaahay dartii ku duunayda diinta waay. Ilaahay dartii ku duunayda diinta wayn. Dusheeda intuu Ilaah yeelay daadihi. Dusheeda Ilaaha intuu yeelay daadihi. Daa'in intuu doonay doortaa xumaan ku daarin. Daa'in intuu doortay doon taa xumaan ku daarin. Ilaahay dartii ku duunayda diinta wayn. Waxay isugu dirtaa diinta waan naqaan. Waxay ii soo dirtaa diinta waan naqaan. Waxay isugu dirtaa diinta waan naqaan. Ubaadkama kugu meherishaa miyaad rabtaa? Ubadkama kugu meherishaa miyaad rabtaa? Maya macaaney madoone dadka ku deeq. Maya macaaney madoone dadka ku deeq. Ilaah dembigaaga daaha daacad baa tihi. Ilaah dembigaaga daaha daacad baa tihi. Ilmadu wey daadahee dayna waan karayn. Ilmadu wey dahaadane dayna waan karayn. Adduun dami adduun damci maaya ruuxdaydu wey degeen.
Adduun damci mahaya ruux daydu way degeen, degaankii dambeeyay guushiisa igu deeq, da-inow igu deeq dulqaad da-in aan dabcin, da-inow igu deeq dulqaad da-in aan dabcin, degaankii dambeeyey guushiisa igu deeq, degaankii dambeeyey guushiisa igu deeq. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Nolosha adduun waxay micno iyo magac leedahay ma jirto. Nolosha runta ah, dhib kasta iyo imtixaan kasta aan ku marnay adduunyada oo Alla dartiis u liqnay, Ilaahay maalinta aan hor tagno ama qabrigana laga dhigo, qabrigana la dhigo, Ilaahay maalinta noogu miciino. Wax yar mana sugayaan. In badan qafladaan ku jirnaa, qafladda Allah naga qaado, Ilaahay ha naga dhigo kuwa yoomalqiyaama ka fikiro. Alxamdulilah, alshukrulah, almulkulah yaa rabbi alcaalamiin. Walaalaha muslimiintana waxaan gaarsiinayaa oo iga ahwaana iyo Alla dartiis in badan inay samir ku dadaalaan. Samirku waa sibir markii la samraayo hore, laakiin sibirka maxaa ka dambeeyo? Wanaagaa ka dambeeyo adduunya iyo aakhiro. Ha la samro in badan, reerka ha loo sabro, ubadka iyo odayga ha loo samro, nolosha ha loo samro, diinta ha loo samro, wax kasta ha loo samro. Intaasaan gaarsiinaa ummadda Soomaaliyeed. Jazaaka Allahum kheyr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.